Haatanna daawadayaal, xubintii ciyaaraha. Waqti adag kadib waxaa dib u bilowday horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesligaha, iyadoo ciyaar xiise leh dhex martay kooxaha Schalke 04 iyo Borussia Dortmund, waxaana ciyaarta laga daawanayay caalamka oo idil. Kooxda Borussia Dortmund ayaa goolka la horumartay ciyaarta oo markaa mareysa 29 daqiiqo. Waxaa u dhaliyay wiilka wacdaraha caalamka kubadda cagta ka sameynaya ee markaasi Erling Haaland. Goolka labaadna waxaa sii raacsaday Rafael Guerreiro markaasi 48 daqiiqo markay maraysana waxaa ciyaarta weji kale u yeelay Thorgan Hazard oo ka dhigay 3-0. Intaas kuma aysan joogsan Borussia, mar kale waxaa shabaqa soo taabtay isla Rafael Guerreiro, waxaana ciyaartu ku dhamaatay 4-0, guul weyn ay ku gaartay kooxda markaasi Borussia Dortmund. Ciyaaryahanada ayaa sameeyay kala fogaansho marka ay dabaaldegayeen si ay u ilaaliyaan caafimaadkooda. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay in aan loo baahnayn buu leeyahay in aynu markaasi si adag u ciyaarno. Mar walba waxaa naga cad inaanu ku guuleysano horyaalka Premier League. Ciyaaryahanadana kuma khasbaya buu leeyahay in ay si adag ugu diyaar garoobaan in horyaalka markaa ay ku guuleystaan. Waxaanu la wada soconaa in kooxda Liverpool ay 30 sano kadib ay rajeynayso in horyaalka Premier League ay qaadaan, taasoo taageerayaasha kooxda iyo isla kooxdaba ay rajeynayaan in markaas riyadaas ay u rumowdo. Xili lagu soo dhawaanayo waqtigii dib loo bilaabi lahaa horyaalka Premier League England ayaa waxaa markaasi kusoo laabtay tababarka, iyadoo kooxda Liverpool kaliya ay u baahan tahay 5 dhibcood si ay ugu guuleystaan horyaalka markaa dib loo furo Premier League. Klopp ayaa xidigaha kooxdiisa saari doonin cadaadis weyn marka dib loo furo horyaalka qaaradda amba horyaalka Premier League England. Dhinaca suuqa kala iibsiga, kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa in ay dooneyso laacibka kooxda Lyon ee Rayan Cherki, iyadoo markaasi aada u xiiseynayaan in ay laacibkan la soo wareegaan. Zinedine Zidane shaqsiyan ayaa markaas aada u taageersan Rayan, isagoo rajeynaya in uu la soo wareego. Rayan Cherki oo kasoo baxay akadeemiga kooxda Lyon ayaa loo arkaa mid kamid a xidigaha akadeemiga kooxda soo saaray kuwooda ugu wanaagsan, iyadoo tayadiisa xidigii ugu dambeeyay Faransa kasoo baxa ee lagu arkay uu ahaa Kylian Mbappe, kadib markii uu 4 gool kasoo dhaliyay tartankii UEFA Youth League ee 2019-20. Cherki ayaa ciyaaray kulankiisii ugu horeeyay tartamada waaweyn ee Yurub ah ciyaartii Lyon ay la yeelatay sanada Champions League. Rayan Cherki ayaa heshiiskiisii ugu horeeyay xirfadle rasmi ah u saxiixay Lyon bishii July ee sanadkii hore, balse waxay u muuqataa in Man United ruuxeedu ay dooneyso inay kooxdaas ay kasoo wadato Rayan. Daawadayaal, xubinta ciyaaraha waxay u dambeysay warkii koobnaa ee telefishinka Wacyi. Intaynu dib u kulmi doono, sidaa iyo nabade.